Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa toddobaadkan waxa uu qoray in hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka ay qabteen haweeney, taas oo la aaminsan yahay in warqad sunta dilaaga ah ee rasiin lagu dhex qariyey ay u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qofta ka dambeysay warqadan sumaysan ayaa la sheegay in ay tahay haweeney u dhalatay dalka Kanada. Warqadan sumaysan ayaa la sheegay in laga qabtay kontaroolka boostada ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Ciidanka sirdoonka dalka Maraykanka ayaa qofka ku eedeysan dembigan waxa ay ka qabteen xadka Maraykanka iyo Kanada ee magaalada Buffalo ee New York ee dalka Maraykanka, sida uu sheegay wargeyska la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa dalkaasi. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Maraykanka, haweeneydan eedeysanaha ah ayaa haysatay basoolad xilligii la qabanayay. Dukumenti maxkamadeed oo wargeyska New York Times uu sheegay in uu arkay ayaa caddaynaysa in haweeneydan ay doonaysay in ay disho madaxweynaha dalka Maraykanka si uu uga haro doorashooyinka guud ee dalkaasi Maraykanka kusoo food leh, waxaana ay doonaysay inay sumayso madaxweynaha dalkaasi. Haweeneydan sidoo kale waxaa la sheegay in ay khatar ku ahayd amniga dalka Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey inay gashay dembi ah iskuday dil madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Wargeyskan oo arkay warqadda haweeneydaasi ay u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka ee sumaysneed, waxaa warqadaasi ku qornayd in haweeneydaasi ay rumaysan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yahay keligii taliye, kaas oo dhaawac u geysanaya dalkaasi Maraykanka. Warqadda haweeneydan ay u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa ay u qornayd sidan:
Waxa aan helay magac cusub oo aad leedahay. Waxaan rajaynayaa inaad jeceshahay. Dalka Maraykanka waxa aad ku hogaaminaysaa musiibo. Waxa aan dalka Maraykanka ku leeyahay ina adeero, ma doonayo in 4ta sano ee soo socota aad madaxweyne ka noqoto. Waxa aan doonayaa in aad isaga harto doorashooyinka, ayay ku qortay warqadeeda.
Haweeneydan ayaa sidoo kale waxa ay warqadeeda ay ku qortay: "Haddii aad ka badbaado suntan, waxa aan weli haystaa fursado kale oo aan kugu sumayn karo. Waxa aan u malaynayaa in aan isticmaali doono qorigayga mar kasta oo ay suuragal noqoto in aan imaado Aqalka Cad ee Maraykanka," ayay sheegtay. Sidoo kale haweeneydaasi waxa ay warqadeeda ay ku qortay in ay haysato mindi. Sidoo kale ciidanka ayaa haweeneydaasi Axaddii markii ay qabanayeen waxa ay wadatay qori. Saraakiil ka tirsan FBI-da waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in haweeneydaasi baraha ay ku leedahay Facebooka iyo Twitter-ka ay ku qortay bishan in la dilo madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa ayna isticmaalaysay hashtag kaas oo ay ku sheegaysay in la dilo madaxweyne Donald Trump. Wargeyska New York Times waxaa kaloo uu sheegayaa in haweeneydan warqado kuwan la mid ah oo sun ay ku jirto ay u dirtay shaqaalaha xabsiyada ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka, halkaas oo iyadu ay ku xirnayd sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa sanadkii 2019-kii waxa ay amartay in haweeneydan dib loogu celiyo dalka Kanada. Laamaha ammaanka ee dalka Kanada ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka ee FBI-da ee dalka Maraykanka ay ka gacan siin doonaan baaritaanka haweeneydan. Mas-uuliyiinta ammaanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee qabtay bashqadan ku socotay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in baaritaankooda weli uu socdo, islamarkaasina dhowaan lasoo gebagabayn doono. Mas-uuliyiinta ammaanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in bashqadan loo soo ekeysiiyey dhambaalka loo soo diray madaxweynaha toddobaadkii hore, laakiin aanay gaarin. Dhammaan baqshadaha loo diro Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa la sii mariyaa baaris adag ka hor inta aanay gaarin Aqalka Cad. Hay-adaha ammaanka madaxweynaha iyo waaxda dembi baarista ee federaalka ee la yidhaahdo FBI ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano arrintaasi la xiriira. Suntan la yidhaahdo rasiin waa sun khatar ah oo dhirta laga soo saaro. Xilli hore laba kiis oo kala duwan ayaa laba qof loogu xukumay xabsi kadib markii ay warqad sidan oo kale ay u direen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama.